Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo State of Somalia. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Doctor Mustafa Cabdi Maxamed, oo ah bare sare oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood, ahna la taliyo sare oo Golaha Dhaqaalaha Soomaaliyeed ah. Doctor Mustafa, kusoo dhowow barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegi doono, sidaan soo sheegay, safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu kusoo gaadhay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, caasimadiisa Laascaanood.
Waan dhawaa, Cabdi Majiid iyo SSC Khaatumo TV, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan eed soo abaabshay.
Ugu horreyntii, inta aynan u gudagelin barnaamijkan, horta waa kuma Doctor Mustafa Cabdi Maxamed?
Waa mahadsan tahay, Cabdi Majiid. Waxaa weeye Mustafe Cabdi Maxamed, sidaa sheegtayba, waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada golaha, waxaa weeye jaamacadda Nugaal. Waxaan ka ahay associate professor. Sidoo kale waxaan ka tirsanahay oo la taliyo sare ka ahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay cilmi baadhe wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba, kana gaadhay shahaadada sare, doctoraga ama PhD da la dhaho, cilmiga horumarinta dhaqaalaha. Waxyaabaha inta ugu badan aan ka shaqeeyo waa horumarinta dhaqaalaha ee waddanka oo aan inta badan ku taxalluqo, iyo sidoo kale waxbarista jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay intaasi waa tacriifadda waa ku filan tahay.
Waad mahadsan tahay, Doctor Mustafa. Su-aasha koowaad ee horta aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada deegaanada SSC Khaatumo. Sida aynu wada ogsoonnahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maalmihii lasoo dhaafay wuxuu kusoo gaadhay safar uu ku yimid caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Safarkaas safar ballaadhan buu ahaa, golihiisa wasiirada intii ugu badnayd baa la socotay. Muddo 4 habeen ah buu Laascaanood u hoyday ra-iisul wasaaruhu, isagoo mashaariic fara badan ka dhagax dhigay. Booqashadiisuna ay ahayd booqashadii u horreysay ee mas-uul oo kale ah deegaanada uu soo gaadho. Maxaynu odhan karnaa uu kusoo kordhinayaa safarkaasi deegaanada SSC Khaatumo, inagoo weliba ka eegayna oo ictibaarinayna dhanka dhaqaalaha iyo dhanka nabadda iyo dhanka siyaasaddaba?
Waa mahadsantahay, walaal. Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waqtigeediina joogta. Xaqiiqatan safarkaasi wuxuu ahaa safar taariikhda siyaasadda Soomaaliya galay, lana oran karo waa tallaabadii ugu muhiimsaneyd ama ugu weyneyd ee xukuumadda Dan Qaran ee Soomaaliya ay qaaday muddadii ay jirtay marka laga hadlayo arrimaha gudaha. Isbeddelkii ka dhacay gobolkan aynu joogno ee 2023-dii August 25-keedii ee dhabaha u xaadhay inuu samaysmo maamulkan, waxaa weeye kadib markuu ra-iisul wasaaruhu inoo yimi uu dhammaystiray, ma garanaysaa, hadda dowlad goboleedka buuxa noqday. Waxay ahayd himilo dadkani in badan ay ku taamayeen kana soo shaqaynayeen 20-kii sana u dambeysay, iyadoo marxalado kala duwan soo martay. Waxaa mahad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gartay inay maanta dadkan Soomaaliyeed ee midnimada iyo calanka aadka u jecele ay mudan yihiin in la siiyo wixii ay rabeen ee xaqa ay u lahaayeen. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu, taariikh cusub buu dhigay. Way waxa weeye muddo badanna runtii arrin la sugayey oo laga shaqaynayay bay ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ra-iisul wasaaraha iyo waxa weeye xukuumaddiisa intii ay halkii nala joogeen. Waxaan sidoo kale door weyn arrintan ku lahaa oo ay tahay in mar walba la xuso hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo waxa weeye habeen iyo maalinba u soo jeeday siduu arrintan uga shaqaynaya, uga midho dhalin lahaa. Waxaan iyana la ilaaweyn kaalintay ku lahaayeen xildhibaanada federaalka ka soo jeeda goboladan iyo inta jecel midnimadaba. Inta haddaan mahadnaqa kaga baxo oo u soo gudbo su-aasha, way qaybo badan tahay, laakiin bal aan ku horeeyo.
Qaybta amniga, communiquegii ay waxaa weeye ra-iisul wasaaraha qaranka iyo ay soo wada saareen hogaamiyaha SSC Khaatumo, qodobkiisa koowaad wuxuu ka hadlayey amniga. Soomaaliya waxay leedahay hanaan amni oo loogu talagalay. Hanaanka amni ayaa si cad loogu sheegay in maanta wixii ka dambeeya SSC Khaatumo State ay ka mid noqonayso. Hanaankaasi waa hanaan lagu heshiiyey, inkastoo caqabado badan ay hanaanka ka jiraan oo aanu weli dhammaystirmin. Waa hanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska iyo waxa weeye qaybihiisa kala duwanba dib loogu dhisayo. Hanaankaasi SSC Khaatumo wuxuu ka caawinayaa inay hesho xuquuqaadkeedii, tababarkeedii iyo tayeynteediiba, si ciidamada waxa weeye daraawiishta iyo noocyada kala duwan ee waxa weeye dowlad goboleedka SSC ay noqdaan kuwo xasilin iyo amni iyo nabad iyo barwaaqo ka dhiga deegaankan. Marka maanta kadib waxa aynu sugnaa waxa weeye waa in sida ciidamada waxa weeye kala duwan ee Soomaaliyeed ay uga howlgalaan waxa weeye dhulka weynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aynu intaa in leeg aynu ka helno. Taasina waxay keenaysaa sida haddeernaba aynu amnigeenna ugu filannahay inaynu kor sii qaadno. Marka arrimaha amniga labadaa qodob ayaan ku dayn lahaa. Haddaan fiiriyo dhinaca dhaqaalaha oo ah dhinaca ay dadku ay aada u fiirinayaan, markii koowaad qorshaha qaranka, qorshaha isbeddelka qaranka ama NTP waxa loo soo gaabiyo, oo hadda 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay waxa weeye soo bandhigtay, si cad ayaa loogu sheegay SSC Khaatumo iyo baahiyaheeda. Waxaan ka rajaynaynaa in uu furo u noqdo in gobolkan ama maamulkan oo 20kii sano u dambeysay aanay soo gaari jirin mashaariicda, oo waxaa weeye loo bixiyey gobolkii laysku haystay ama disputed area loo bixiyey, inay mashaariicda horumarineed waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay helaan, inay waxa weeye deegaanadanina ay intoodii ka helaan. Waxay dhabaha u xaaraysaa aqoonsiga dhammaystirka maamulkan oo waxa weeye dowlad goboleed in laga dhigay, lagana saaray oo warmurtimeedka ay ku jirtay in lagu nuuxnuuxsado inaan dhulkan mar dambe loogu yeedhi karin disputed area, inay ka howlgalaan Qaramada Midoobey. Waxaa ognahay 20kii sano u dambeysay Qaramada Midoobey halkan wax mashaariica oo aan ahayn kuwa loogu yeedhay humanitarianka, emergencyga ee xaaladaha degdega, wax horumara kamay fulin karin. Si kale haddaan u dhaho, Qaramada Midoobey wax iskuula halkan kamay dhisin 20kii sano u dambeysay, halka waxaa weeye gobollada kale ee Soomaaliya waxaa weeye iskuulkii oo dhisan laga yaabo in iskuul labaad lagaba daba dhisaba tuulo iyo degmo kasta. Qaramada Midoobey waxay fiirinayeen in federaalku waxa weeye ay inoo soo diraan, maxaa la dhahaa, wufuud ay inoo soo diraan, ictiraaf dhaba ay maamulkan siiyaan, iyagu ay marka hore tagaan. Maadaama arrintii waxa weye 12kii Abriil ay isbedeshay, sida aan warka ku hayo, durbaba Qaramada Midoobey waxay bilaabeen inay la shaqeeyaan maamulka, oo waxa weeye mayba suginba xitaa intii war murtiyeedku soo baxayay, laakiin imaanshaha ra'iisul wasaaruhu ayaa ahaa calaamad tusinaysa Soomaali iyo cid kastaba in dhulkaas yahay dhul amni ah, nabadi ka jirto, maamul ka jiro. Qodobka ugu dambeeya dhinaca dhaqaalaha haddaan ka fiiriyo waa arrinta Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunku Soomaaliya wuxuu ka caawiyaa waxyaabo fara badan, ilaa dhowr iyo 20 mashaariica socda, lacag waxaa weeye ka badan 1 bilyan ku dhow buu ku caawiyaa. Mashaariicdaasi waxay la mid ahaayeen kuwii hore oo kale, ma soo gaari jirin gobolkan, oo waxaa weeye waa gobolka magac xun loo bixiyey, waa deegaanada magac xun loo bixiyey bay ahaayeen. Sidaas si leeg meel aan Qaramada Midoobey ka shaqayn Bangiga Adduunkuna ma tago. Iyaga laftigoodu waxay ku soo daba xigaan oo ay haddaba bilaabeen inay iyaguna shaqada ay bilaabaan, iyadoo aan rajaynayno in mashaariicdii ugu horreysay iyaguna sida laga rajo qabaa ay bisha shanaad bilaabaan. Marka dhaqaalaha waa faa'iidooyin badan, waa mashaariicdii Soomaaliyeed, waxaa weeye waa hay'adihii inay yimaadaan, iyo ta ugu dambeysa oo ah in dowladdu ay bixiso kabkii miisaaniyadda ee loogu talagalay maamulka, si lamida ma waxaa weeye dowlad goboleedyada kale inay bixiso, taas oo iyadana la rajaynayo sanadka dabayaaqadiisa inay bixiso. Arrinta ugu dambeysa ee aan isleeyahay su-aashaada ay ku jirtay waa dhinaca siyaasadda. Haddaan siyaasadda dhowr dhinac ka koobo, ra'iisul wasaaraha intuu inala joogay Iyo warmurtiyeedkaba waxaa si cad loogu sheegay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ka mid yahay dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, ayna fadhiisan doonaan shirka wadatashiga qaranka, madaxweynuhuna hogaamiyaha maamulka SSC na uu ka mid yahay kuwa lagu casumay. Arrintaasi waxay keenaysaa marka aad fadhido kursiga Soomaaliya looga doodayo siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo arrimaheeda masiiriga ah, uu kuu fadhiyo hogaamiyahaagii, waxaad ku leedahay door siyaasadeed, dhaqaale, amni, aad arrimaha masiiriga ee waddanka ka qayb qaadato. Taa keliya naguma filna. Waxaa jirta in dhaqso loo bilaabi doono doorashada golaha deegaanka ee waxaa weeye dalka oo dhanba laga bilaabi doono. Maamulka SSC Khaatumo lixdiisa degmo uu ka arrimiyo, afarta degmo waxaa weeye gobolka Sool, degmada waxaa weeye Buuhoodle iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, saddexdan gobol ee Togdheer, Sool iyo Sanaag waa dhul amni ah, maamulku uu gacanta ku wada hayo, doorasho laga qaban karo. Marka waxaa inagu soo dhow goolasho doorasho dhowaan inoo iman doontaa. Marka arrimahaas oo dhan ayay baan ku soo koobi karaa ayay furo u ahayd, muhiimadna ay u lahayd imaatinkii taariikhdiga ahaa ee loogu magac daray socodkii midnimada ee uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu halkan inoogu yimi 12-kii bishan Abril.
Waad mahadsan tahay, Doctor Mustafa Cabdi Maxamed. Safarkii midnimada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida aad sheegtay, saddexdaa qaybood baa wuxuu inoo ahaa faa'iidooyin aada u weyn dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo uu ahaa. Maamulka SSC Khaatumo muddo dheer waxaa daba taagnayd kelmad la yidhahdo kumeelgaadh. Ugu dambeyn maamulkii SSC Khaatumo uu ka baxay kumeelgaadhnimadii, waxaana loo communique uu ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyihii wada jira ay usoo wada saareen, ra-iisul wasaaruhu soo saaray, ku qornayd in maamulka SSC Khaatumo uu yahay haddeer laga bilaabo dowlad goboleed dhammaystiran. Waa maxay doorka aqoon-yahanka ee kaga aadan dowlad dhiska SSC Khaatumo?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdimajiidow. Doorka aqoon-yahanka xaqiiqatan lama soo koobi karo, wuu dhinacyo badan yahay. Wuu dhinacyo badan yahay waxaan uga jeedaa waxay ciyaari karaan doorar fara badan. Haddaan tusaale u soo qaato doorkooda ugu muhiimsan ee hadda taagan, waxaa kow oran karaa waxaa loo baahan yahay hagid iyo tala bixin baa looga baahan yahay aqoon-yahanka. Hagid iyo tala bixin waxaan uga jeedaa marka la yegleelayo guri cusub, si kale marka la yegleelayo dowlad cusub oo 2 sano waxa weeye ka yar jirta, waxaa loo baahan yahay afkaar iyo waxaa weeye aqoon dowladnimada lagu dhiso. Dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba dee intaynu ku jirnay dowladda lahayn waxaa hadda ka badan intaynu dowlad la'aanta ahayn. Marka waxaa la rabaa aqoonyahanku inay door muhiima ka qaataan. Waa maxay? Sidee baynu dowladdeena u dhisi karnaa? Sidee baynu SSC Khaatumo aynu u horumarin karnaa? Waa maxay institutionska maqan? Institutionska jira sidee loo xoojin karaa? Waxay qaadan karaan door kale oo iyana muhiima oo ah in wasaaradaha iyo hay'adaha jira sidee baa loo tayeyn karaa? In la tayeeyo maxaa ka dhiman? Maxaynu ku taageeri karnaa? Sidee bay waxa weeye loogu xidhi karaa? Inkastoo de wasiirada ay noo joogaan, sidee baa shaqaalaha loo tababari karaa oo capacity building loogu samayn karaa? Waxay samayn karaan oo doorkooda ka mid ah see deegaanka dhaqaalihiisa loo horumarin karaa. Waxaa weeye deegaanka colaaduu ka soo baxay 20 sano oo waxaa weeye cunaqabatayn ayuu ka soo baxay. Cunaqabatayntii iyo colaadihii isugu darsamay, hadda xaalad saddexaad baynu gudubnay. Xaaladdan sidee baynu waxa weeye uga faa'iidaysan karnaa? Dhaqaalaha xaggeynu ka kobcinaa? Maxaynu waxa weeye sidee baynu usoo jiidan karnaa inaynu dadka Soomaaliyeed aynu halkan gobolkan cagaaran ama gobolkan waxaa weeye bluega aynu u keenno? Sidee mashaariic cusub u dhalin karnaa? Sidee shaqo abuur loo samayn karaa? Waxyaabahaas oo dhan waa doorka ay qaadan karaan aqoon-yahanku. Waxaan kale oo aan isleeyahay waxay ciyaari karaan inay u qareemaan oo u doodaan xuquuqda inaga maqan. Waxaan rabaa inaan tusaale soo qaato warbixintii u dambeysay ee laga sameeyey Soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca saboolnimada. Gobolkan aynu ku noolnahay, tusaalahaan aynu maanta joognay, Cabdimajiidow, Sool, wuxuu 20% faqriga ama saboolnimada uu ka badan yahay Saddexda gobol ee dhinacyadeena xigta. Wuxuu dareemi karaa qofka Soomaaliyeed maxaa ka duway. Waxaa ka duway waa labada arrimood aan soo sheegay. Waa kow, waa in gobolkan cunaqabatayn saarneed. Labo, waa in colaado ay ka jireen. Cunaqabatayn, colaado, waxaa weeye iyo marnaba inaanu helin sidii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u burburtay gobolka inaanay ka hana qaadin labadan sane ee haddeer maamulkan jira maahe, dadkani maamul ay leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen inuu gobolka uu ka hadho deegaanka. Marka dadka dhalinyarada aqoon-yahanka ama aqoon-yahanba aan dhaho, yaana dhalinyarahuna dhihine, waxaa la rabaa inay dhiifoonaadaan, u soo jeedaan habeen iyo maalinba dadkan sidii loogu doodi lahaa inay gudo iyo dibadba ay iska dhisi lahaayeen, aanayna ku koobnaan lahayn fikir ee waxyaabo la taaban karo ay uga geysan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan ammaan u diro dhalinyarada aqoon-yahanka ee tusaale ahaan aan u soo qaadan karo Isxilqaan, oo aan ognahay waxaa weeye deegaanka mashaariicda faraha badan ee ay ka geysteen. Waxaan rabnaa in fikirada noocaasa ee lagu horumarinayo deegaanka ee dhalinyarada Isxilqaan oo kale lasii ambaqaado, lagu daydo. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Doctor Mustafa Cabdi Maxamed. Sida aynu ognahay, communiquegii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay ee soo saaray qayb waxaa ka ahayd SSC Khaatumo processka kumeelgaarnimada marka ka baxayso shuruudaha lagu xidhay waxaa ka mid ahayd in la dhammaystiro dastuurka SSC Khaatumo. Sidoo kale shirweynihii ku caddaa axdiga SSC Khaatumo in maamulku uu qabto. Sida uu ka dhawaajiyey hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana wuu sheegay, wuxuu yidhi guddi buu u magacaabay in ay soo diyaariyaan sidii loo geli lahaa shirweynaha. Sidoo kale guddi waxaa jirta hogaamiyuhu uu magacaabay oo dastuurka SSC Khaatumo qoraysa. Guddidaas inta ugu badani waa dhalinyaro iyo aqoon-yahan, doorka ugu weyn ee ay ka qaadanayaan iyagaa ah oo hogaamiyuhu uu magacaabay. Waa maxay aragtidaada ku aadan dastuurkaasi?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Dastuurku waa is-afgarad bulsho weeye, maadaama oo aynu ka gudbayno axdigiinii kumeelgaadhka ahaa, kaasoo wakhtigiisu 2 sano ahaa. Waxaa loo baahday in aynu u gudubno nidaam dawliya oo dhammaystiran. Kaasa ayaa wuxuu jidaynaya waa inaynu yeelanaa dadkii wax dambe oo ay ku heshiiyaan. Dastuurku sida uu ku dhawaaqayba hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, waxa weeye guddi ayaa loo saaray. Guddidii hadda ayay gacanta ku haysaa. Guddidaas waxaan ka rajaynaynaa inay dastuurka u soo bandhigaan bulshada, inay tagaan deegaanada nabadda ah gebi ahaanba, waxaa weeye ilaa waxaa weeye degma Ceergaabo ilaa degma Buuhoodle ilaa afarta degme ee gobolka Sool, oo ay dadka la tashi sameeyaan, tuulo kasta inay tagaan, degmo kasta inay tagaan, magaalo kasta inay tagaan. Dastuurku inuu noqdo mid loo dhan yahay, laga wada tashaday, dadku ay wada fahmeen. Waxaan rabnaa dastuurkaasi inuu noqdo dastuur damaanad qaadaya xuquuqda dadkani ay leeyihiin, la jaan qaadaya casrigan aynu joogno, la jaan qaada, qeexaya xuduudaha aynu leenahay iyo dhammaan qaabka aynu rabno inaynu isu maamulno. Xaqiiqatan ismalihi inay waynu keenaynaa dastuur ka duwan Soomaaliya, maadaama dastuurka la rabo inuu waxaa weeye inuu u ekaado dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kama duwanaan doona wax badan oo wax badan oo dheeraada ma keeni karno, maadaama oo dastuurkii weynaa uu inoo jiro ee federaalku. Waxaynu noqon doonaa un dastuuro la mida dastuurada dowlad goboleedada federaalka Soomaaliya xubnaha ka ahi ay leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa dastuurkaas inuu wada tashi badan yeesho, in dadka laga qaybgeliyo, inay dadku aragtidooda ay ku darsadaan, iyo in maadaama aynu nahay dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee hadda cusub ee federaalka ee Soomaaliya, in aynu haddaba ka sii hortagno oo aynu waxyaabaha aynu isleenahay maamul goboleedada kale casharaynu ka baran karnaa, oo casharadaas waa inaynu waddooyinka ka leexnaa, waa in maanta lagu daraa. Taasina waxay ku imanaysaa khubradana waa khubro iyo dadka diyaarinayaan waddadaanu waxaa weeye aynu ku niyadsannahay oo ah dad aqoonyaankii deegaanka oo la xulay, laakiin in si baahsan looga qayb qaato. Waxaana dhiiri gelinayaa inay waxaa weeye ay sameeyaan sida ugu wacan ay dadka ku gaari karaan.
Inay dadka ugu soo bandhigaan si markaa uu noqdo wax loo dhammaystiran yahay. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye SSC Khaatumo inkastoo waxaa weeye dowlad waxaa weeye goboleed dhammaystiran ay maanta tahay, haddana waxaan u baahannahay axdigii aynu ku heshiinay in la dhammaystiro, taas oo ah shirweynaha axdigii uu sheegayo ee guddida uu saaray hogaamiyuhu in la qabto, shirweynahaasoo looga dan leeyahay in waxaa weeye lagu dhammaystiro ama afti loogu qaado dastuurka, iyo in waxaa weeye xilligii loogu talagalay aynu u dareerno doorasho, si markaa waxaa weeye loo ilaaliyo wadajirka, dowlad dhiska iyo horumarka deegaankeena.
Waaya Doctor Mustafa, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeennan oo aynu dhinacyo badan ku eegeyno. Su-aashan aan ku weydiinaya iminka waxay tahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa ay dooneysaa ama muhiimadda ugu weyn ee deegaanadan ay ka dooneysaa waa inay doorasho qof iyo cod ka qabato, sida aynu wada ogsoonnahay. Maanta magaalada Muqdisho degmooyinkeeda waxaa ka socotaa diiwaangelintii. Si la mid ah dhowaan waxaa la doonayaa deegaanada SSC Khaatumo in laga daafuro doorashada qof iyo cod diiwaangelinteedii. Waxa ugu horeeya ee doorasho loo qaban karayaana waa golaha deegaanka. Maadaama golaha deegaanka degmada Laascaanood doorashadeeda qof iyo cod ay ku imaanayso, doorka aqoon-yahanka sidee bay ugu diyaarsan yihiin aqoon-yahanku si ay isbeddel wacan uga sameeyaan deegaanadan? Ma u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo cod inay ka qayb qaataan? Ma u diyaarsan yihiin in ayaga laftigoodu tartamaan?
Waa Cabdimajid, waa su-aal wanaagsan weeye. Aan laba dhinac ka fiirino: dhinacna bal muhiimadda doorashadu leedahay, dhinacna aan doorka aqoonyahanka bal aan ka eego. Doorashada waxa weeye in dadku qofku uu wax doorto lana doorto waa xuquuq asaasiya oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu siinayo. Waa xuquuq in badan inaga maqnayd dadka Soomaaliyeed. Qaranjabkii kadib waxa weeye may helin inay si saxa maamulada qaybo way jiraan doorashooyin qabtay, laakiin si guud in waxa weeye dowladda Soomaaliyeed oo doorasho la qabto lama helin. Nidaam kasta iyo shaqo kasta marka la bilaabayo waxa weeye waa hawl adag oo caqabado badan ay ka hor yimaadaan. Waxaan tusaale yar ka soo qaadanayaa maalinkii la yiri waxaa la bilaabayaa imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilaabaysa. Waxaad xasuusataan gabadhii markaa wasiiradda ahayd, caqabad weyn baa kaga dhacday, dhib fara badan ayay kala kulantay, ilaa markii dambe waxaa weeye si xoog oo khasaba lagu bilaabay. Maanta waa 10 sano jir, 10 sano jirkii ka dambeysay markii imtixaankaa la bilaabay. Maanta cid ka wada hadlaysa imtixaan federaaliya in la hagaajiyo oo lasii horumariyo maaha, qaabkii loo qaadi lahaa ma jirto. Tusaalahaas maadaama wasaaradda ku kooban yahay, waxaan usoo qaadanayaa doorasho dadku in la galo. Waxaad moodaa way u baahan tahay, ha, waa xaqiiqatan way u baahan tahay in madaxda Soomaaliyeed ay ka heshiiso. Heshiis wax lagu yahay in la aado waa loo baahan yahay, laakiin cabsi badan baa jirta. Cabsidaa faraha badan waxaa weeye, haddaan wax la bilaabin goormaa la bilaabaya? Su-aashaas waa su-aal aan raba inaan dhegeystayaasha u diro. Marka cabsidu way jirtaa, laakiin horta waa in wax la bilaabo oo lagu dhiirado, waana in madaxda Soomaaliyeed ay ka heshiiso arrintaas. Waxaan is leeyahay qaybtaas ayay noqonaysaa. Waa muhiimad, waa xaq dhalinyarada aqoonyahanka Soomaaliyeed. Su-aashaada qaybteeda dambe, inay is abaabulaan oo ay dalka u taliyaan oo ay la wareegaan hoggaanka Soomaaliya, waxa weye hadday tahay heer deegaan iyo hadday tahay heer federaalba, waxyaabaha koowaad ee ka hortaagani waa in mansabkii iyo xaqii dadkana ay lahaayeen odayaal ama kooxo ama waxa weeye dad gooniya loo daba fadhiyo. Taas si looga gudbo, waxa weeye doorashada ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon ahaanba in doorasho la aado loo dhan yahay oo laga heshiiyey waan dhiirigelinaynaa. Deegaankeena markaan soo noqono, waxa weeye su-aasheedii hore ayaan xoogaa ka taabtay. Dadkani intii waxa weeye nimankii waxa weeye Somaliland ay gobolkan joogeen doorashooyin yaryar way ka qaban jireen oo dadka waxa weeye 5%, 6% ay soo bixi jireen. Waxaan rabnaa markaa maanta in lays abaabulo. Aniga waxa weye waxaan u malaynaya saddexdii labadii doorashadii u dambeysay waan joogay deegaankan.
Weligeena doorasho iyo kaadh iyo meel lagu qabanayo iyo xitaa ma istaagina, laakiin waxaan aqoon-yahanka maanta ku kalsoonahay deegaankani jacaylka iyo lexjeclada ka haysta deegaankooda iyo inay hoggaanka ay u qabtaan deegaankooda, in aqoon-yahanka oo dhan ay sharaxi doonaan, in deegaanka oo dhan, tuulo iyo degmo iyo cid walbaaba, waxaan ku niyad samahay inay si buuxda oo 100% ah ay isu diiwaan gelin doonaan. Arrintaasina ma aha waan jecelahay ma jeceli, waa arrintu waa arrin xaq dastuuriya weeye. Innagana deegaan ahaan markaynu arrimaheena hoose fiirino, haddana intaa ka fara badan baa inoogu jira oo waxaa weeye ah inaynu golo deegaan iyo maamul dhiskeena iyo waxaa weeye la jaanqaadka dowlad dhiskeena cusub aynu samaysano.
Waad mahadsan tahay, Doctor Mustafa Cabdi Maxamed. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamij uu marti noogu ahaa Doctor Mustafa Cabdi Maxamed oo aanu ku eegeynay safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu kusoo gaadhay maalmihii lasoo dhaafay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibadayda farsamada iga caawiyey barnaamijkan duubistiisa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Doctor Mustafa Cabdi Maxamed oo marti igu ahaa barnaamijkan. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida, kulanti wacan oo wanaagsan. Waad mahadsantahay.